Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo daawadayaal daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixin gaaban oonu ku eegi doono xaaladii ugu dambeysay ee Itoobiya. Warbixinta aan ku eegi doono xaaladda Itoobiya ayaan ku falanqeyn doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday dalka Itoobiya iyo sidoo kale waanwaantii laga dhagaxwaday dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadaha hubeysan ee kusoo duulay Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey ee sanadka ahayd. Aan ku bilaabay dagaalada Itoobiya ayaa halkii kasii soconaya maalmihii ugu dambeysay, walow la sheegaya jabhadda TPLF oo dhanka deegaanka Canfarta jab xoogan uu kasoo gaadhay. Ila wareedyo xogogaal ahayn ayaa sheegaya in jabhadda TPLF ay mari laadahay marinada difaaca ee deegaanka Canfarta, kaasoo ay rabaan inay weerar toosa ku qaadaan kuna qabsadaan isgoyska weyn ee Milla. Jabhadda TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanaasay oo la wareegi lahayd marinka muhiimka ah oo ka mid ah marinada ku yaala deegaanka Canfarta, kaasoo loogu magacdaro Milla. Marinkan ayaa la sheegay inuu marin muhiim ah yahay oo ku yaala isgoys muhiim ah oo u kala goosha deegaanka Canfarta iyo sidoo kale caasimadda Addis Ababa. Saas jabhadda TPLF ayaa la sheegayaa inay marinkan ka dhiganayso in ay ka hesho cuntooyin, sidoo kalena cunaqabateyn kaga sameyso caasimadda dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa TPLF ayaa sheegtay maalmo ka hor in ay qabsadeen magaalada Mille ee deegaanka Canfarta, balse weli ma aysan qabsanin sida ila wareedyo ku sheegayaan, walow la sheegayo maalmihii ugu dambeeyey halkaas inuu ka gaadhay jab adag oo ay kala kulmayeen maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya oo halkaas si adag ugu sugan. Isdifaacidda ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaa ah haddii ay ka gudbaan in ay jabhadda TPLF u dareeri doonto dhanka iyo magaalada Addis Ababa, balse marinkan ayaa la sheegayaa in aynan si dhib yar ooga gudbi doonin jabhadda TPLF iyo sidoo kale xoogga OLA oo ah jabhadda Oromada oo ka caawinaysa jabhadda TPLF dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyey. Kadib markay jabhadda TPLF qabsatay magaalada Deso iyo Kombolcha, ayay jabhadda OLF na qabsadeen magaalada Kimis, halkaas oo OLA iyo OLF, OLA iyo aan idhaahday TPLF la sheegay inay si rasmi ah ciidamadooda isku soo gaadheen. Jabhadda TPLF ayaa maalmihii u dambeeyey ku goodinayay inay gelayaan xarunta caasimadda Addis Ababa, balse difaacyada Milla iyo sidoo kale difaaca Dabra Burhaan inaysan weli soo dhaafin jabhadda TPLF ayaa ka dhigan inayna weli u qulquli karin qabsashada magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale kulan ayaa maanta ka socda magaalada Kampala ee xarunta caasimadda dalka Uganda, kulankaasoo diiradda lagu saaraya xaaladda Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Xaaladda Itoobiya ayaa ugu daran oo kulankaas lagaga gorfayn doona, iyo sidoo kale marinada dagaalada ee Suudaan iyo Itoobiya, iyo sidoo kale marin dagaalka ka socda gudaha Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga iyo Oromiya, kuwaasoo ay kala wadaan jabhadda TPLF iyo jabhadda OLA. Jabhadda TPLF ayaa haysatay gobolka Tigray iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Qaramada Midoobay ayaa muddooyin kala duwan kasoo saaray qaraar ku aadan arrimaha dagaalka Itoobiya, balse kulankan maanta ay iskugu yimaadeen Afrika ee ka dhacaya magaalada Kampala ayaa diiradda si xoogga loogu saari doonaa xaaladda ugu dambeysay Itoobiya. Kulankaas ayaa si weyn ay uga hayaan beesha caalamku indhaha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa kulankaas asna si weyn isha uga haya, asagoo maalmihii ugu dambeeyey ku andacoonaya xaaladda Itoobiya in ay gorfayn karaan uun keli ah dadka Afrikaanka ah, balse beesha caalamka uu ku duray in ay faragelin toosa ku hayaan Itoobiya. Waasuu hadalka u dhigay. Afhayeenka u hadlay TPLF Getachew Reda ayaa bartiisa Twitterka ku qoray qoraal ah in uu leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu u raro colaad u dhaxaysa Itoobiya iyo sidoo kale qoomiyadda Tigray, rabana inuu geliyo meesha colaad u dhaxaysa Afrika iyo beesha caalamka. Getachew Reda ayaa arrinkaa ku duray, balse dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Afrikada qaar ayaa sheegaysa in beesha caalamku faragelin toos ay ku hayaan dowladda Itoobiya. Shalaynimo unbay ahayd markii dowladda UK ay sheegtay 100 ka mid a ciidamada Ingiriiska in ay u diri doonaan dalka Kenya si ay iskugu diyaariyaan hadday sii cuslaato xaaladda Itoobiya kasoo daabulaynta muwaadiniinta Ingiriiska inay u fududeeyaan. Maalmo un kadib markii uu yimaaday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Itoobiya, ayaa haddana waxaa yimaaday dalka Kenya xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Blinken, kaasoo la kulamo la sameeyey madaxda kala duwan ee dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa rajo ka muujiyey in xabad joojin laga sameyn karayo dhinacyada ka hardamaya Itoobiya, xilli ay si wada jira warbaahinta ula hadleen Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka. Itoobiya ayay beesha caalamku rabaan inay ku riixaan in lagu dhammeeyo wadahadal dagaalka muddada sanadka ah qaatay ee ka socda dalka Itoobiya, kaas oo dagaalkaas oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale jabhadda OLF iyo dowladda Itoobiya.
Ciidamada dowladda ee militariga iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedyada ayaa hardan adag kula jira jabhadaha hubeysan ee kusoo duulay Ethiopia, kaas oo ah jabhadahaas ay kaga soo duuleen dalka gudihiisa. Faahfaahin dheeraad ah halkan kala soco.